Cawoy maalin baa la yidhi, cadooygooda cur baa la yidhi, cidlooy waa hel baa la yidhi. Ammaanadu waa xulayso, cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi muge.
Aan socon karahayn.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Kalaas marka soo dunida daclag joogta, markii YouTube channelkeena markii ugu horeysa YouTube kasoo booqata hadday tahay, subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay kamid ahaanshiin iyo sidoo kale kusoo biiridiina ood ku mahadsantihiin commentiyadiina. Waxaad leeyahay karaama korkiina ahaato markii soo dunida daclag ka joogtaan. Waa markii barnaamijkeenii haddii ma jecel tahay qof fanaan oo aynu marayna xalaqadii saddexaad baan marna waan maray caawa diyaarinayna. Tii hore waxaan kaga soo hadalay Raaga Cabdi iyo Qaaladan. Kan kale ku xigan waxaan kaga hadlaynaa, waxaan kaga hadalay kan kale ku xigan waxaan kaga soo hadalay fanaanada Khadra Cabdisilimo iyo Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan iyo Maxamed Alta. Caawana waa qaybtii saddexaad baynu gelaynaa, insha Allah Abdullahi Kariim. Barnaamijka waxaan ugu talagalay habeen kastoo Jimcaha inaan soo geliyay, laakiin waqtiyada qaar baan saamaxanino, fiise badan oo kala soo dhacay, marka kuwa kale inaan soo geliyaan jeclaystay. Marka caawa qaybtii saddexaad baynu duubaynaa barnaamijka. Waxaanu ka diyaarinaynaa labada fanaan ee Qamar Sugaan iyo Badaragsan, jacaylkoodii halka ugu horreeyay ka bilaabmay, halkuu ku gabagaboway iyo halkuu maanta marayo ayaynu ku bilaabaynaa. Markaa kusoo dhawaada barnaamijka inoo bilaaba. Su'aalo badan baa isweydiinaysaa maan malanayaa: talow Badaragsan waa tuma? Goormay fanka kusoo biirtay? Xaggee ku dhalatay? Xaggee kasoo jeedaa inta badan? Iyo yaa ku dhiirigeliyay fanka? Intaasba waxaan malaya taariikhayn laga diyaariyey. Markaas maadaama inagu taariikhdeed ka sheekeynaynin, waxaan isku daynaa inuu dul istaagno isbarashadooda ugu horreysay, sida isbarashadooda ku bilaabantay iyo sidii ay ku kala tageen. Sanadku markuu ahaa 2018-kii dabayaaqadiisii uu soo geliyey 2019-ku, Badaragsan iyo Qamar Suugaani waxay wada duubeen muuqaal baraha bulshada qabsaday, muuqaalkaas oo lagu tilmaamay inuu anshaxumo ahaa. Muuqaalkan ayaa lagu faafiyey meelo ka badan oo baraha bulshada, meelo badan oo kamid ah baraha bulshada, waxaa ugu badnaaday YouTube, Facebook iyo meelaha inta ugu badan oo Soomaalidu isticmaasho. Muuqaalkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay muuqaalkii isku dhiirigeliyey in isguursadaan labada fanaan ee Badaragsan iyo Qamar Suugaani. Sidoo kale waraysi ay ka qabanaysay fanaanada Eglan Saalax Cali, Eglan Show, goob ka mid ah magaalada Hargeysa, hodheelka Crown Hotel. Sidoo kale waxay soo duubeen muuqaal isagana kamid a muuqaalada ugu dhaqanka xumaa baraha bulshada lagu hadalhayay, muuqaalkaas oo gaadhi dhexdii kusoo duubeen.
Aan socon karahayn aniguna. Aan socon karahayn aniguna. Aan socon karahayn aniguna.
Intaas wixii ka dambeeyey, Qamar Suugaani iyo Badaragsan waxay soo ahaayeen nin iyo gabadhii, xaas iyo ninkeedii ayay isku ahaayeen. Heeso badan bay soo saareen oo lamaanayaal ku ahaayeen, iyadoo sidoo kale Badaragsan la dardaarmaysa ragga Soomaaliyeed kuna leh: ammaanadu waa culays cirkiiyo dhulku diidayo, carrina waxa la yidhi, wax la yidhi. Heestaas oo maray la joogtay Qamar Suugaani iyo ay barnaamij ay wada diyaarinayeen Qamar Suugaani iyo Eglan Saalax Cali ay meel public ka qaaday.
Cawoy maalin baa la yidhi, cadooygooda cur baa la yidhi, cidlooy waa hel baa la yidhi. Ammaanadu waa xulayso, cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi muge.
Intaa wixii ka dambeeyey, Badaragsan iyo Qamar Suugaani waxay ahaan lamaano jacaylka ku wada jilaya sanadkii cusbaa markaa soo galay ee jacaylkooda markuu bilaabmay 2019-ka, balse laakiin mid guuleysta mu ahayn ee mid wuxuu ahaa bileer qaatay, muuqaalo badan iyo heeso badan ay soo saareen.
Dayaxifahataan.
Nalka daaray baa tahay, dusha ubaxaad taanahay, ka ku doogsadaa tahay. Dayaxifahaataanahay, nalka daaray baa tahay, dusha ubaxaad taanahay, ka ku doogsadaa tahay. Dugsi dhaba haddaanahay, adna deerkii baa tahay, haddaan duunya ku ahay, adna dunidii baa tahay, daymadii haddaanahay, adna dareenkii baa tahay, daymadii haddaanahay, ama dareenkii baa tahay.
Oo heeso badan oo ay ku wada jireen uu sidoo kale ku wehelinayay fanaanka geyga Soomaalida hadda loogu jeceliyey egas, ninkii hore Ugbaad Aragsan iyo ninka cusub ee Nasiib Cabdilaahi Sooraan. Qamar Suugaani ayaa sidoo kale wuxuu meelba banaana oon marnaba joogin ooridii uu guursaday kuna bedelay Ugbaad Aragsan, waa Nasiib Cabdilaahi Qorane. Mar kale bar banaan, kursi banaan uu ku mataliyay in iyadu kula joogto heese kusoo qaaday, heestaasoo bulshada Soomaaliya isweydiinaysay: Qamar Suugaani majaaliska wuxuu ka faa'iideysan waayey intii joogtay inuu hees la soo qaado? Waxa ku kalifay marka horeba inuu qalbi buuxis iyo sidoo kale bahdilaad, hinaasa jebin iyo sidoo kale inuu bulshada taageerto ku qanciyo uun ugu mehersaday fanaanada? Iyana odhan fanaanade waa gabadha ninka caankii dhalay, Allah u naxariistee. Qamar Suugaani ayaa markii kala tageen xaaskiisii hore waa Ugbaad Aragsana, waxaa ku jira doordoorashada iyo sidoo kale kala calmashada hablaha ku nool qurbaha, halkay doonaan ba haga joogaan, qaar baba lagu tilmaamayay inay Yeman joogaane. Si kastaba ha noqotay, Qamar Suugaani kursiga bannaan isagoo ka ag heesayay, waxaan jeclaysan lahaa heestan mar walba niyaddu u buuxinaya taageerayaashiisa. Waxaan meesha ka marnayn mar laba la ilaawi doonin jacaylkii quruxda badnaa, kalgacaylka isu qabeen banaanada iyo barxadaha magaalada Hargeysa, aanu nidhaahne xeebaha Berbera, bartii Boodhari ku aasnaa Cilmi barbarkiisa la dhigay, waa Berbera hooygii jacaylka, ayay sidoo kale heese kusoo wada qaadeen, kuwaasoo mar walba ay ku dayin jireen dhalinyarada Soomaaliyeedna inay maruun jacaylka Ugbaad Aragsan iyo sidoo kale Qamar Suugaani inay maru heerka ay gaadheen ay marun iyagu gaadhaan. Laakiin nasiib daro muu guuleysan. Wuxuu ahaa jacaylkii uga cimriga yaraa ee Soomaali soo maree. Keliya waxaanu ku tilmaami karnaa inuu dhaamayn khudbasirada 15-ka cisho dumarka lagu qabo, balse laakiin wuxuu ahaa khudbasiro jacayl aan gaadhin, guurna ka yaraa. Intaa waxay ka dambeeyey fanaanada codkeeda laga daba dhacay waa Ugbaad Aragsane. Waxaa u digarogatay musicianka kasoo jeeda dalka Jabuuti, waa Alyaas, kaas oo lagu tilmaami kara inay jacayl hadeer wada jilayaan. Si kastaba ha noqotay, Ugbaad Aragsan ayaa qaadaysa. Talowkani kii hore miyuu ii dhaami? Ka soo socdaa ma mid wanaagsan buu noqon, mise guuldarada jacaylka waxaan la fadhihi doonaa guryahayga hoostooda? Intaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenu ka diyaarinay fanaaniintan. Barnaamijka mid taxanaa aan ugu talagalay inaan markasta ka diyaarino fanaaniinta Soomaaliyeed. Sababtuna waxay tahay dadku inta badan caankaa dadkooda waxay ka diyaariyaan barnaamijyo yaan xumaan loo qaadanin, bulshada inay xumaan u bedelin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rajeynaya hataa taariikh ka diyaarinaysa fanaaniinta baadhid badan inaad samaysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay madaashin iyo sidoo kale kusoo biiritaanka channelka. Waxaan leeyahay karaama korkiina haata ummadda Soomaaliyeed markastoo dunida daclag joogtaan. Barnaamijka wuxuu waxaan kusoo qaadan doonaa labada fanaan ee ugu saameynta badan social mediaha ku alikay doonaan ha noqdaan. Haddii kale waxaan rajeyn lahaa dadka ku xiran channelka inaad u socdaysaan labada fanaan ee ka diyaari karno barnaamijka ku xiga. Intaa wixii ka dambeeya waxaa idinkaga tegayaa, see you next.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Cawoy maalin baa la yidhi, cadooygooda cur baa la yidhi, cidlooy waa hel baa la yidhi, ammaanadu waa xulayso, cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi muge. Cawoy maalin baa la yidhi, cadooygooda cur baa la yidhi, cidlooy waa hel baa la yidhi, ammaanadu waa xulayso, cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi muge. Cawoy maalin baa la yidhi, cadooygooda cur baa la yidhi, cidlooy waa hel baa la yidhi.
Ammaanadu waa xulayso, cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi muge. Cawoy maalin baa la yidhi, cadooygooda cur baa la yidhi, cidlooy waa hel baa la yidhi. Ammaanadu waa xulayso, cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi muge.